Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha kala gedisan ee ciidamada Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo adkeyn lahaa ammaanka dalka. Kulan lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa ka hadla weerar uu sheegay inay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho saraakiisha sarsare ee ciidamada kala gedisan ee dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo adkeyn lahaa ammaanka dalka. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa goobjoog ka ahayd kulankaasi, warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo kusoo dhaweeyey halkaasi, waxaana uu kormeer ku tegay qeybo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka milatariga, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Kulankaasi oo ahaa mid saacado badan socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka dalka, diyaargarowga dowladda ay ugu jirto dagaalo ay la gasho xarakada Al-Shabaab, iyo sidii si rasmi ah dib u habeyn loogu sameyn lahaa ciidamada dowladda, islamarkaana looga dhisi lahaa dhanka dishibiliinka. Madaxweynaha waxa uu halkaasi ku saxiixay buugga dishibiliinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qoraalkiisa lasoo gabagabeeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Indhe Qarshe ayaa ka warbixinaya waxyaabihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha ay ka wada hadleen.
Waxyaalaha u waaweyn oo madaxweynuhu u yimid waxay ahayd ka sokow diyaargarowga dagaalka iyo qaabka ciidanka iyo heeganka ciidanka ka sokow, wuxuu u yimid inuu arko ama saxiix horta xaaladda ciidanka uu ku sugan yahay marka ugu horeysa, kabacdin marka labaad inuu arko ciidanka la diyaariyey ee baabuurta dagaalka ee loo diyaariyey ee dhowaan rabo ciidanka in lagu qalabeeyo. Mar saddexaadka, qodob saddexaad oo ahayd ciidanka oo muddo fara badan kala muddo badan kala daadsanaa, oo si wixii ka dambeeyeyba 91-kii wixii ka dambeeyeyba aada u kala daadsanaa, in dib loogu soo celiyo habkii iyo habdhaqankii ciidanka. Waxaa dib loo soo cusbooneysay dishbiliinka ciidanka oo la casriyeeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadleeyey taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in sanadkii ugu dambeeyey la qabtay howlo badan, balse waxa uu madaxweynuhu sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ciidamada dowladda ay ka mid yihiin in aan la fulin go'aamada la gaaro, islamarkaana aanay jirin iska amar qaadasho la'aan. Waxaana uu sheegay in arrintaasi culays badan ay ku keenayso howlgallada dowladda.
Cudur cudurrada ka waaweyn oo dalkan burburkii uu ka dhaxlay military iyo civilian laga siman yahay waxay tahay awaamirta aan soconayn, go'aanada marka la gaaro aan la dhaqan gelinayn. Waa la doodayaa saacado badan, waqti dheer, go'aanaa la gaara, waxaa leeyahay waa meeshaan, meesha waddadan waddada saxda ma, laakiin haye hala marahe iyo cudurdaar yaroo gaaban oo meel soke meeshaan laga soo laabayo. Taliya ma ogtahay wallaahi muxuu ahay baabuurkii baaba muxuu ahay yaa shidaalkii naga goostay, lug baa banjartay oo lugtiiska hordada ee muxuu ahay banjaray ahayd ayadana markaa lagu xiray lamaa marka meeshaa dhaafi weyne. Saakay muxuu ahay 10 askari a xanuunsatay oo iyo yacni wax aan muxuu ahaay excuses oon macno lahayn oo runtii aad u jeedid inuu level of commitmentiga ama yacni inuu yar yahay qofku inta uu hawshaani uu yacni uu Ku ad adag tahay oo uu doonayay inay dhaqan gasho, results arko. Waxaan rabaa ciidamadu waa meesha keliya ee la dhihi jiro waa result oriented, yacni waxa ay og yihiin oo dhan waa in la helaa result, wax soo baxay. Ma aha cudurdaar, ma aha intay iga baxday, ma aha intay ka maqnaatay, ma aha intay ka waxay, ma aha amarka ma la qaatay, ma fulay.
Kulankan madaxweynaha uu la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa madaxweynaha waxa uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay bixinayso xuquuqdii ay lahaayeen caruurtii ay dhaleen ciidamadii dowladda ee ku geeriyooday dagaalada. Waana markii labaad ee madaxweynaha uu soo booqdo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mudaaharaad ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer ayaa markii dambe waxauu isku bedelay gacanka hadal, waxaana la sheegay in gacanka hadalkaasi inta la og yahay uu ku dhintay hal qofa. Waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan waxuu ka soo diray Burco.
Inta la ogyahay laba ruux oo dhimasho oo mid ka mid uu yahay ciidamada ammaanka iyo ku dhowaad 10 kale oo dhaawaca ayaa saaka ka bilaabmay barqanimadii bartamaha magaalada Burco. Mudaharaadkan ayaa sida la sheegay salka ku hayay bedelaada taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, waxaana soo gaadhay goobta uu dabadbaxu ka socday wasiirada xanaanada xoolaha, qorshaynta qaranka, beeraha iyo horumarinta reer miyiga, duqa degmada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintaasi ayaa goob fagaaraha kala hadlay dadweynuhu isugu soo baxay goobtaasi, uguna baaqay inay joojiyaan rabshadaha, waxaanay arrintaasi sababtay inuu hakad galo qadar daqiiqada dabadbaxaasi.
Aynu isdhegaysano. Waxa dhacay maanta waynu wada ognahay, mayd bayna dul yaalla, inamaa dhintay. Waxaa laydinka baahan yahay inaynu ismaqalno. Wasiiradii waa soo kaxaynay, wasiiradii waa kuwa dhan, Wasiir Cabdi oo Daahir iyo Shukri Xaaji Badar wayna joogaan. Waxaan idinka doonayaa wax allaala iyo wixii aynu ka cabanayno la dhammaynaya, waan idiin ballan qaaday.
Wax ka qabanaya anaa wasiirkii gobolka ah, anaana wasiirkii Burco ah. Marka waxaynu ka qabanaynaa wax allaaliya waxa taana waxbaan ku qabanaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Wixii dhacay aynaan wax dambe ku darin. Haw wixii aynu ka cabanaynay wasiiradii baynu kala hadalnay, waanu dhammaynaynaa bay yidhaahdeen. Eema dhammeeye mise dhammayn waaye? Hadday dhammeeyaan, Allahu akbar. Hadday dhammayn waayaan, waynu isu imaynaa mar labaad. Allahu akbar.
Hase yeeshee muddo yar kadib dabadbaxa ayaa halkiisii ka sii socday, waxaanu ku baahay inta badan waddooyinka magaalada. Cutubyo isugu jira ciidamada militariga iyo ammaanka ayaa lasoo dhoobay waddooyinka magaalada Burco. Wasiiradaasi, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa goor dambe galabtaas si wada jira warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Hotel Cigaal oo ay kaga warbixiyeen dhibaatada ka dhacday magaalada, iyagoona sheegay inuu gebi ahaanba hakad galay dabadbaxaasi.
Aagga lookalka ilaayo gobolka xoogaa yar demonstration dhalinyar wadatay, dad baa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhinteen. Waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, waana tacsiideynaynaa dadka ku dhaawacmay. Weliba annaga si gaaraba noogu sii dhacdayo dee taliyihii ciidanka dowladda hoose, rugta dowladda hoose ayaa ku dhaawacmay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Alxamdulilah cala salaam. Kolley maanta shaqaaqa saaka cabaaro 10-kii subaxnimo magaalada Burco ka bilaabatay, taas oo ahayd aagga dowladda hoose ilaa iyo xarunta gobolka aagga eriya shacab. Runtii taas oo aan odhan karo khasaarihii ugu badnaa waana soo gaaray. Waxaa dhimasho ah hal qof, dhaawacana waa xaweeji waa laba qof. Intaas kule waa in rasaaseed, wixii kale ee kolley dhagax ku dhacayna kolley iyaduna waa dhowr qof oo nala sheegayey.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ninkii ku dhintay dhibaatada halkan ka dhacday iyo intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga dhigo nabur gardar.
Markii ugu horreeyena may ahayn shaqaaqadahan, waxaa iskale dimuqraadiyadda iskale.
Mar dambena way dhici karaan.
Si kastaba haatee, mudaharaadkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Burco, iyadoona mudaharaadkaasi uu ka soconayo fiidnimadan caawa wadooyinka waaweyn ee mara bartamaha magaalada Burco. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ka dhacay degmadaasi. Waryaheena Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Degmada Boondheere ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha cusub xukuumadda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Boondheere, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo shacabka degmadaasi. Ubaxa degmada Boondheere ayaa kusoo bandhigay madasha heeso ka hadlaya soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, Marwa Canab Axmed.
Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow. Haddaan nahay shacabka degmada Boondheere, waxaan diyaarinahay inaan kula shaqeyno, waxaana kaa rajeynaya inaad noqoto ra-iisul wasaarihii dalka deji lahay, dibna u oogi lahay waddanka, waxyaalaha oo soo maray, wixii horumarka gudbi lahay iyo dhibaatadii. Waan ku soo dhaweynaynaa, waxaana kula shaqeynaynaa si wanaagsan, shacab haddaan nahay iyo haddaan maamul nahay intaba.
Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, shacabkii Soomaaliyeed oo adigoo aadan dirsan, cid kaa socotaana aysan qabanqaabin, ayaa ku soo dhoweynaya, kuguna soo dhoweynaya karaamada iyo sharafta ay dalkooda iyo dadkoodaba u hayaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo fursad noo siiyey inaannu galabta Boondheere ka xafladaysano.
Maxamed Yuusuf Cismaan, afyeenka gobolka Banaadir, ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda soo dhoweynta ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Dadka reer Boondheere waxay maanta u taagan yihiin ama halkan ku muujinayaan dareenkooda ah siday u taageersan yihiin ansixintii Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay ansixiyeen Prime Ministerka cusub Cabdiweli Sheekh. Waad ogtihiin maalintii madaxweynaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli, shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ayagoon aqoonin shaksiga loo magacaabay prime ministerka, ayagoon maxaa la yidhaahdaa aan si fiican tilmaam fiican ka haysan, ayay bilaabeen taageeradiisa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Musharax Cabdi Daahir Maxamed Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxa uu ka waramay weerar uu sheegay inay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan madaxtooyada Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga warbixiyey rasaas uu sheegay inay ku fureen ciidanka madaxtooyada Puntland xilli uu ka soo baxay shir ay Garowe ku lahaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Puntland. Musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey ayaa sheegay in rasaasta ay ku fureen ciidanka madaxtooyada ay sababtay in dhaawac fudud uu soo gaaro mid ka mid ah dadkii gaarigiisa la socday, waxaana uu beesha caalamka ugu baaqay in arrintan siyaasadeed ee Puntland ka taagan ay soo kala dhex galaan.
Anoo ka soo baxay shir musharaxiintu ku lahaayeen meel halkeer ah oo aanu kaga tashanaynay guddiga khilaafaadka iyo sidii aanu u farsamayn lahayn, ayaa waxaa dhacay in ciidankii dowladda, saraakiil wiilal adeer u yihiin adeer uu yahay madaxweynuhu ay hogaaminayso, inay naxabadeeyeen, baabuurtii naga jajabiyeen, rag ay naga dhaawaceen. Waa saacaddu markaa waxay ahayd duhurkii bay ahayd, waa laysu wada jeeday, lama kala dhuumanayn. Xaaladda marka waddanka hadda ka taagan waxaa weeye duhurkii iyadoo waddankoo dhan u jeedo, dadkii oo dhan fiirsanayo, ayaa ninkii la doonayo lagu dilayaa halkan ama la isku dayayaa in lagu dilo. Arrintuna waxaa weeye maxaad u tiri, fikraddaada u sheegtay, ama waxa jira oo annaga markaas aan noo ahayn waxyaabo aan jeclaan lahayn inay noo qarsoonaadaan, maxaa loo sheegay? Danta dalka maxaa looga hadlayaa? Danta dadka maxaa looga hadlayaa? Annagu aanu soo noqonno oo khasab aanu ku soo noqonno iyo xoog, doorashadana annagu aanu khasabno siday u soconayso iyo waxyaabaha dhacaya. Waxaas wax loo baahan yahay maaha.
Taliyaha ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland, Korneel Cumar Cabdulaahi Maxamed, oo dhankiisa la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, waxa uu sheegay in rasaasta lagu riday gaariga uu watay musharaxiyey ay ka dambaysay kadib markii laga shakiyey gaariga inay wateen kooxo uu ku tilmaamay inay amniga waxyeelaynayaan, maadaama sida uu taliyaha sheegay gaariga musharaxa gebi ahaantiisba ay ku dahaaran yihiin muraayadaha beensolka.
Gaariga haddii xawligii soconay, ciidanka ammaanku waa joojiyeen, waa hakiyeen gaarigii, waa haka waayey. Xabad hal xabaa la riday, gaarigii waa istaagay. Kadibna waxaa ka soo degtay niman qoryo sita. Markii loo gartay inaysan ahayn nimankii argixisada ahaa, balse waxaa Puntland ka jira ama Soomaaliya waa loogyahay niman nabaddiida oo dadka iska laaya oo saraakiisha baabuur ku dhufta oo hay-adaha amniga dhibaato u geysta oo ciidamada dhibaateeya baa dalka jooga. Raadiyaashan waxaanu ka maqalnay in laleeyahay musharaxii hadlayoore ciidamo ay weeraray, waa lay dili lahaa, waa lay khaarijin lahaa, isku day dil bay ahayd. Arrintaas aad baan uga xunahay. Annagu waxaa musharaxaas ciidamada ammaanka ku dilaan ma jirto, sabab haddee waxa weeye loo dilaana ma jirto.
Waa markii ugu horreysay arrintan oo kale ay si kama usoo kala dhex gasho ciidanka ilaalada amniga Puntland iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Baay ee xarunta gobolkaasi, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, ayaa kuna ay ku yeesheen magaaladaasi waxay kaga hadleen xaaladda degmada Bardaale iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waryaheena Muxsin ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Baydhaba.
Maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ku yeesheen xubno ka tirsan maamulka gobolka, degmada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo cilmaawadiinka ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka midka yihiin xaalad adag oo dhanka nolosha la soo daristay qoysas hore ugu barakacay degmada Xudur oo haatan ku dhibaataysan degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, iyo dagaalo maalmihii u dambeeyey kasoo xusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya.
Markan ka horreeyta mayba codsadaana caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dadka ka dhawaataysanoo Soomaalida mas-uuliyadda dadku saaran ee gobolka Bakool 8 bilood iyo owlaadiyo iyo nay xaasaskooda duurka ka jaraan oo eedan ka dhabaataysadan, mayba codsadaana ini lahaan gurmudo, hiil iyo hooba lahala garab istaago. Mar lamaad, mar saddex, dowladda federaalka mayba lanaa ku gaabadi dadkaas gobolkaas degan.
Tooyinka soo noqnoqonaya gobolka Shabeellada Hoose 9 bilood dagaalada socdo, waxaan leenahay dowladda waxaan u sheegaynaa lixda gobol waxay baaq ka soo saarayaan dowladda, dowladdii waaye. Lixda gobol waxay ka mid tahay Ximi iyo Xeeb, waxay ka mid tahay mataqaanaa Hiiraan, Jowhar, gobolooyinka waa madax bannaan yihiin. Lixdaa gobolna waa saas. Dowladda waa hal, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kumeedka arrimaha Soomaaliya, wax waaye dowlad oo caalami ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud inay gargaar deg deg ay la gaarto qoysaska ku dhibaataysan degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, kuwaasi oo muddo ku dhow 2 sano halkaasi ku barakacay.
Dowladda baaqanka jeediyaane dadkaas masaakiinta oo bilaangi ariir i waayel oo meelika leedahayaan walla taabado korani ku qobdan. Dowladtaasa baaqanka jeediyaan macal xildhibaanadii oo kulli ini wal ku qobdan arrintaas. Hay'ado caalamigin wayn sheegane maamaadoo may jirtay oo dadka guguraano e Soomaali languraaqabo qadanka daree haytay hamaran safanaatan hanseega meelo lisiinka baahanyi hay'ado saasaan sheegan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ka dhacay magaalada Baydhabo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka iyo degmada waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya xubno wasiiro dhowaan ay u dirtay gobolka Shabeellaha Hoose si ay u joojiyaan colaadaha halkaa ka soo cusboonaaday. Muxiidiin Xusni, Universal TV, Baydhaba.
Mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho u jeediyeen amaba u direen madaxda dalka kadib markii boolis ay gudaha u galeen xarunta shirkadaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Mar kale warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Waahani Xaaji Maxamed.
Tan.
Markii magaalada Muqdisho ay kasoo kabanaysa dagaaladii soo maray ayaa waxaa aada ugu soo badanaya dadka Soomaalida ee ka imaanaya dalalka caalamka, kuwa oo ganacsi kala duwan ka bilaabay Muqdisho. Shirkadda Rajo waxa ay ka mid tahay shirkadaha ka howlgala gobolka Banaadir, waxa ayna qaabilsan tahay dhismaha. Haddaba maamulka shirkadda Rajo, Cabdirasaaq Maxamuud Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa ka warbixiyey caqabado soo wajahay shirkadooda kadib markii shirkadda lagu amray in ay ka guuraan dhismaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo aan wax waqti ah loo qaban.
Waxaa dhacday annagii inaan naloogu yimaado meesha, askar noogu timaado, dhulkiina ay la wareegaan. Shalayna ay warshadii la furfuray oo qeybo ka mid ah la fujiyey, matooradii iyo alaabtii taalena ay shalay qaateen, ciidanna ay meeshii la wareego. Marka sidaas darteed annaga ma nihin dad dhulka iska leh, dadkii lahayna ma nihin, dadkii isku dacweynayna ma nihin. Ninkii guriga sida qaladka noogu kareeyey oo 8 biloodna dacwada waday, dowladda waxay ka qabatay ma lahan, bannaankaasuu iska joogaa. Annagoo hanti gaaraysa 300,000 oo meesha gelinay oo maaragtay waxaasoo dhiba ka marnay, in muddana la sii waayo oo hantideena laga jijibiyey meesha.
Dhinaca kale, maamulka shirkadda Rajo ayaa waxa uu uga baaqay madaxda sare ee dalka inay arrintan ay soo farageliyaan.
Annagoo markii aan keenayn warshadana, waxaa annaga qurba joogta aan ahayn, waxaan deganayn magaalada Nairobi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan ayaa baaq uu soo jeediyey, uu ka codsanaya inay qurba joogta waddankooda maal gashtaan, ay warshadaha yaryar keensadaan. Uu ballan qaaday inuu dhul siinayo ayaan ku imaanay, waa ku faraxsaneen iyo ammaanka waddanka ka soo noqday iyo dowladda dhalatay. Weliba annaga ganacsatayaal aan ahayn, waxyaalo kale elektroniga iyo qalabka iyo maaragtay kale ayaan ka ganacsan jirnay. Marka waxaan u dooranay xataa inaan maaragtay dhismaha aan waddanka ka bilaabnay waxay ahayd waddankii oo maaragtay baaba'san oo dhismo u baahan. Sidaas darteed waxaa nagu dhacday dhibkan, warshadeenni waa la fujiyey, waa la beliliqeeyey, hadda ilaa haddeertaanay ku socotaa in alaabtii la raro. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrintan soo farageliso, baaritaan ku sameyso, wixii annaga aan ku saxanna oo xaq aan u leenahay aan ka helno, wixii xaqna looga leeyahayna inay naga qabato dowladda. Baaqayna intaasuu ku wajahaya.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka shirkadda adeega biyaha ee degmadaasi Gabiley ayaa waxa uu ka warbixiyey adeega biyuhu halka ay u marayaan iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ay la soo mareen. Sidoo kale shirkaddu waxay ka jawaabtay eedeemo loo soo jeediyey, sida waryaheena ku sugan magaalada Gabiley ay Daruus Ismaaciil Qadiye oo warbixintan uu ku soo diray.
Maamulka shirkadda lagu magacaabo Samsam ee gacanta ku haya adeega biyaha ee magaalada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda kaga warbixiyey adeega biyaha ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan, heerka uu marayo iyo halka uu marayay xilligii lagu soo wareejiyey gacan ku haynta adeega biyaha ee magaaladu iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen, iyaga oo dhinaca kalena si adag uga jawaab celiyey eedeymo ay u soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo hadal ka soo yeedhay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, kuwaasi oo ka jawaab celinaya eedeymo ka dhan ahaa shirkadda Samsam oo ay warbaahinta u mariyeen qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Gudoomiyaha shirkadda Samsam Ibraahim Ismaaciil Maxamed oo ugu horeyn ka hadlay shirkaa jaraa'id ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda Samsam iyo marxaladihii ay soo mareen.
Samsam waxay gacanta ku haysaa oo magaalada biyo ah waa lix ceel, labadii hore lagu wareejiyey biyaha yaraa iyo afar dambe oo biyuhu badan yihiin oo ilaa iyo ka ugu badan uu yahay 60 mitir cubic. Gurigelintu waxay maraysay 150 guri oo keliya tahay oon xilligaa weliba biyaha aan helin. Dadaal iyo aad iyo aad iyo aad xoog badan bay Samsam ka gashay, hadday noqoto xagga magaranaysa pipeska oo aan u keenay pipes PVC oo jaban. Waxay maanta maraysaa biyogelintu 1465 guri bay maraysaa, halkan maalintii 150 keliya taan kula wareegnay, maanta 1465 bay maraysaa. Xawlina way ku socotaa oo waa arkaysaan oo magaalada 100% waxaa u dhaamin jiray booyado ilaa 100 booyadood ka kooban maanta, laakiinse haddaad dhex meerto inaad booyada ma laba soo hesha laga yaabaa. Horta lacag dhigaal ma jirto haba yaraatee. Samsam dadka si ay u fududayso inay biyo gashadaan, si ay ugu fududayso inay biyihii ay gashan karaan oo ay biyo heli karaan oo qofkii aanay biyihii caqabad aanay ku noqonin, totally hal doolarna Allaha ka yeelay wax dhigaa oo qofka looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Qof keliya wuxuu la yimaadaa codsigiisa, inta ay biyuhu mitriska ay u jiraan waa loo mitriyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadaasi Axmed Maxamed Qalinle oo isaguna isla shirkaa jaraa'id ka hadlay ayaa si adag uga jawaab celiyey eedeymo ay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ku taageereen qaybo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo eedeymo u soo jeediyey Shirkadda Samsam.
Odayaha dowladda hoose fulinta Cabdiraxmaan Nuur Koron saaxiibkaya, ma jeclo waqti inaan sii dhex fadhiisto sheekada aad u sii balbaariyo, laakiin haddana laba hadal oo kala duwan oo aad isku garanaysaa burinaya ayaa soo baxay. Waxaan ka dhegeysanayay Khamiistii bisha 19-ka ay ahayd idaacadda waxqabadkii dowladda hoose uu halkan ku qabtay Gabiley kaga hadlay inuu ammaanayay biyaha iyo halkay marayaan. Xalayna dhaliilo kale oo ka duwan kuwii oo dhaliila ayuu xalayna sheegaya markaa Cabdiraxmaan Nuur Abukar. Xildhibaanada golaha deegaanka aad baan u salaamayaa, laakiin kolley uma taalo waxqabadku keliya lagama sugaya Samsam oo keliya lagama. Waxqabadka gobolku uu u baahan yahay meel walba, maadaama dowladdan tahay dowladdii horumarka, nin walba halku joogo uu ka shaqeeyo, u maamulo, baa loo baahan yahay horumarka iyo waxqabadkii maadaama sanadkii dhammaaday inuu soo bandhigo. Laakiin waxaan u haysanaa ka Samsam ahaan hawshana loo igmaday, barnaamijkiina loo dhiibay, inaanu siday ahayd uga soo baxnay, siday ahaydna u wadnana u arkno anugu.
Ciidruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
22 sano kadib ayaa gobolka Banaadir waxaa u suurto gashay inay dib u furaan xaruntii daddhigista ee dowladda hoose, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
20 sano kadib magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey xaruntii daddhigista ee dowladda hoose Xamar ee gobolka Banaadir. Munaasabadii xaruntani xarigga looga jarayay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne aad u badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda dahfuray guddoomiyaha degmada Shangaani Cali Cumar Maxamed, isagoona ka warbixiyey ujeedka munaasabadani.
Waxaan ma taqaannaa maanta meeshaan isugu nimid in aan maanta official aan la furo, in la furi doono oo duqana noo furi doono Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Marka waxaan ka codsanayaa gubernatooraha inuu mikrofoon ku soo dhawaado.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka warbixiyey sida ay muhiim u tahay in qof waliba oo muwaadin ah uu halkani ka qaato warqadda dhalashada iyo sugnaanta muwaadinka.
Sidii hore way ka bedelan tahay oo baasaboorka documents kale ayaa ka horreeya, sababtoo awal waxay ahayd wax kasta waxay ahayd baasaboorkay ka bilaabanaysay, baasaboorkay ku dhammaanaysay. Hadda waxaa ka horreeya qofka baasaboorka u baahan in uu qaato warqaddii dhalashada oo halkaa laga qaadanahayo iyo national ID, yacni warqadda qofka inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed caddaynaysa, iyadana intaa laga qaadanaya. Sidaad arkaysiin, waxaa meesha fadhiya ilaa iyo saddex dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, 13 ilaa iyo 13 dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Cudurkii Soomaaliya 22-kan haystay way ka badbaadsan yihiin, cudurkaasoo ahayd in dadkii la qorayo fursaddii soo baxday in qabiil lagu qaato ama ninka madaxda ka ah meesha reerkiisa inuu maaragtay ka wada dhigo. Qolooyinkani annagu waxaan dalmarnay dad haysta jaamacad ka soo baxay ugana soo baxay IT.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyagoo ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee daahfuray qaadashada warqadaha dhalashada iyo teesaraha ee lagu aqoonsado muwaadinka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxay ku taageereen musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Bari ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxay si weyn ugu taageereen musharaxa xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland Maxamed Cabdinuur Xirsi. Haweenka ka qaybgala kulanka ayaa soo jeediyay hadallo ay ku taageerayaan musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi, iyagoona ku sifeeyey shakhsi ku habboon hogaaminta Puntland.
Annagoo ah hooyooyinkii halgamaaga ahaa, annagoo ah maatadii iyo cid walba kii u daryeel lahaa, insha Allahu inaad noqoto oo ciyaalka iyo hooyooyinku waa gabran yihiine meesha ka qaadi lahaa inaad noqoto ayaanu Ilaah ka rajaynaynaa. Maxamed Cabdinuur waxaanu leenahay annagoo u dhan oo intaanu niyad ku soo dhaweynayna, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Waxaanu maanta halkan ku muujinaynaa dareenkayaga aanu iyo soo maxay ahatay soo jiidashada aanu u hayno musharaxa Maxamed Cabdinuur, kaasoo ah musharax u taagan madaxtinimada Puntland. Waxaanu leenahay musharaxaas oo mar hore ballan qaaday inuu maxay ahayd wax u qaban doono dhammaan hooyooyinka iyo caruurta. Waxaanu leenahay musharax, horta Allaha kugu guuleeyo xilkaaga.
Halkan waxaan kasoo dhaweynaynaa maanta oon isugu nimaanay musharax Maxamed Cabdinuur, kaasoo musharaxnimada u taagan jigada madaxtinimada inuu qaato. Annaguna waxaan rajeynaynaa inuu ku guuleysto insha Allah. Xildhibaanada waxaan ku codsanaynaa inay musharaxaas taageeraan saan taageersanahay oo kaleeto, asaga oo noo ballan qaado inuu wax noo qabanayo.
Maxamed, waan ku duceeyaalow ku daa kursigaa saaran tahay kama rido karin ogolkiibaad dhalisay, gobonimo waa ka kow, kursigaa saaran tahay kama rido.
Intuu kulanku socda ayaa qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay kulanka waxay soo jeediyeen tixab buraanbura oo ay ku taageerayaan musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi. Kulankan ay haweenka gobolka Bari ku taageereen musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa daba socda kulamo maalmihii dambe ay haweenka ku nool gobolada Puntland ku taageerayeen musharaxa. Maxamed Madani, TV-ga Universal.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay kor u qaadidda aqoonta saxafiyiinta, gaar ahaan gabdhaha ururka gabdhaha ee saxafiyiinta ee gobolkaasi Mudug, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaa, bal markana waxaanu tagaynaa dhankaas iyo Kismaayo. In munaasabad ay kasoo qayb galeen hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubba iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa waxay ka qayb galeen tartan ciyaaro ah oo lagu soo gabagabeynayay magaalada Kismaayo. Waryaheena Maxamed Cabdi Caynte ayaa warkan wuxuu kasoo diray Kismaayo.
Kadib koob loogu magacdaray nabadda Jubbaland, islamarkaana ay ku baratamayeen shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa is arag iyo ciyaaro xiise leh kadib uu ku guuleystay xaafadda Farjano oo fiinaalka ay isaga hor yimaadeen xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo, ciyaartaasi oo ku dhammaatay 4-0. Haddaba xaflad ballaaran oo koobka lagu guddoonsiinayo xaafadda ku guuleysatay koobka nabadda ee Jubba xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maanta ka dhacday Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo. Xafladda oo ay kasoo qayb qaateen wasiiro ka socda maamulka Jubba iyo mas-uuliyiinta xiriirka isboortiska gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa ugu horeyntii furay xafladda gudoomiyaha xiriirka isboortiska goboladani, Burhaan Kukuyo.
Isboortiska waxaa ka mamnuuca siyaasadda, qabiilka, midabta koorka. Inteenaanu hadda meesha joogto, yani waxaan u hoggaansannahay inaan nahay hal beel oo aan hal meel wax u wada wadno, sidaan u horumarin lahayn isboortiskii gobolka Jubbada Hoose ama gobollada Jubbooyinka, sifna aan ula tartanno gobolladii hore nooga horumaray 20-kii sano ama dhowr iyo 20-kii sano hore ee lasoo dhaafay. Taa kadib, cayaarihii hadda aan qabanay waxay ahaayeen cayaarihii shanta degmo, way noo soo gabagaboobeen. Maanta waxaan bixin doonaa hadiyooyinkii, koobabkii, waxaana sii jeclaan lahayn inaan sii qabanno cayaarihii degmooyinka.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirada kale ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Darwiish iyo weliba wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed.
Waxaan rabaa marka raggii barnaamijkan bilaabay oo cayaaryahannaha oo qaarkood qurbaha ka yimid, Cabdisamad uu ka mid yahay, Shakiib, guddoomiyaha Burhaan, waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo shaqadii badnayd ay qabteen, miraheedii maanta waa kan. Cayaaryahanadii lagu yaqaanay Jubbada Hoose iyo iyagii markay isku daleen oo isku darsoomeen, wixii ka soo baxay xafladdan maanta in ay muxuu ahaa intaa dad tira leeg, waan u mahad celinaya.
Barnaamijkan way ku mahadsan yihiin wasiirkii ay sii bilaabeen bahda isboortiga, asagana insha Allahu tacala halkiisaan ka sii wadi doonnaa. Waxaan Ilaahay idamkiisa ku shaqayn doonnaa oon hawaysan doonnaa in tartanka Soomaaliya ka dhici doona Jubbaland ay ka soo baxdo, midka caalamkana ay ka soo baxdo. Soo hididiilo la hindisi kara maaha, waa hididiilo la hindisi karo.
Waxaa koobkii ay ku guuleystay xaafadda Farjano guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Maxamed Luga Dheere. Ugu dambeyntii waxaa bilad sharafyo la guddoonsiiyey ciyaartooydii ciyaar wanaagga muujisay iyo weliba kuwa ugu goolal badnaa intii uu koobka socday, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale hogaaminaysay labada koox. Maxamed Cabdi Cayntay, telefishinka caalamiga.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay kor u qaadidda aqoonta saxaafiyiinta, laguna soo bandhigay waxqabadka ururka saxaafiyiinta gabdhaha ee Muduga, sida warbixintan uu kusoo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo, laguna soo bandhigayay waxqabadka ururka saxafiyiinta gabdhaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Mawojo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan saxafiyiinta ka shaqeysa magaalada Gaalkacyo, u badan gabdhaha ku midooba ururkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, madaxda hay-adda Relief International iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay xafladaasi. Inkastoo kulanku ahaa mid lagu soo bandhigayay sidii gabdhaha saxafiyiinta ay usii laba jibaari lahaayeen howlaha adag ay u hayaan bulshadooda, ayaa waxaa kulankaas ka kaashanayay ururka Mawoja, waxaana fududeynayay hay-adda Relief International oo gacan maaliyeed ka helaysa ururka Midooda Reer Yurub. Fartuun Cabdiraxmaan Cabdulla oo ah gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gabdhaha gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka loo asaasay.
Bishii labaad labadeedii ujeedooyinka ka dambeysay in ururka la aasaasay waxay ahayd in lagu doodo gabdhaha xuquuqdooda, haddii imaan lahayd gabdhaha saxafiyiinta iyo gabdhaha kaleete iyaguna waxbarta ama xuquuqdoodii la doodsiiyey. Dabcan waad ka waraysaan gabdhahan inta badan meelaha muhiimka ay wiilashadu ka muuqdaan kama ay muuqdaan. Ururkan wuxuu isku taagay sidii uu soo saari lahaa gabdho la tartama wiilasha. Anigu wiilashana liidi maayo, waan rabaa horumar inay noo gaaraan, haddana waxaan doonayaa inaan helo gabdho meesha wiilashu marayaan mara.
Axmed Cawil oo dhinaca warbaahinta u qaabilsan hay-adda Relief International ayaa sheegay.
Barnaamijka wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo aan soo wadnay oo ku qabanay Garowe, Boosaaso, Galmudug waqtigeeda waan ku qabanay. Waxaana maalgeliyey barnaamijka hay-adda European Unionka ayaa maalgeliyey. Kulankan wuxuu si gaara ugu saabsan yahay kaalinta ama doorka warbaahintu ay ka qaadan karto horumarka gobolka Mudug. Warbaahintu hor badan bay haysaa, shaqooyin badan bay qabtaan, waxay baahiyaan barnaamijyo badan ku saabsan waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka. Marka sidee loo xoojiyaa? Maxay bulshada reer Gaalkacyo u baahan yihiin warbaahintu inay qabato? Barnaamijyo nooceeda ayaa fiican in diiradda la saaro? Barnaamijyo nooceeda ayaa wanaagsan in warbaahintu ay si gaara mudnaan u siiso? Kulankeenu wuxuu ku saabsan yahay arrinta iyada ah. Waxaan filayaa dabcan qaybaha kala duwan ee bulshada inay si gaar ula socon doonaan ujeedada. Waxaa kaloo barnaamijkani uu si gaara ugu saabsan yahay in lagu soo bandhigo waxqabadkii ururka Mawojo oo
Cabdinaasir Bedel Khalaf oo isku duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Mudug ayaa ku ammaanay hay-adda Relief dadaalka ay ku xoojinayaan aqoon wariyaasha Soomaaliyeed.
Dadka halkan ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha leh oo ay soo abaabuleen ururka Mawoja, ururka saxafiyiinta gabdhaha gobolka Mudug, ayna maalgelinayaan hay-adda Relief International.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxa uu booqday jaamacadda BSU ee Garowe, halkaas oo kulan kula qaatay ardada wax ka barata jaamacaddaasi, iyadoo ardaduna ay halkaasi ku weydiiyeen su-aalo dhowr ah. Mar kale Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan wuxuu ka soo diray Garowe.
Xarunta hoolka jaamacadda BSU ayaa musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay hadafkii siyaasadeed ee ku aadan qabashada xilka madaxtinimada Puntland. In ka badan 500 arday oo wax ka barata jaamacadda ayaa qaarkood su'aalo weydiiyey musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoo diiradda saarayey waxyaabaha uu doonayo inuu Puntland ku soo kordhiyo haddii uu qabto xilka madaxtinimada Puntland. Mid ka mid ah ardayda jaamacaddaasi ayaa musharaxa weydiiyey rajada uu ka qabo inuu dib u soo celiyo xiriirkii ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaaliga ee dalka Soomaaliya, kaasoo madmadow uu soo kala dhexgalay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey.
Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, haddii aad ku guulaysato xilka madaxweynenimada Puntland, sideebaa aad u hagaajin kartaa xidhiidhka federaalismka ee Puntland iyo federaalka oo badanaa mushkilada ka taagan tahay?
Isaga oo ka jawaabayay su-aashaasi, musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii uu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee dalka Soomaaliya ka hor aanu jirin xiriir toos ah oo Puntland iyo federaalka ka dhexeeyey, balse markii uu xilkaasi qabtay uu dib u soo celiyey.
Waxaan u malaynayaa taarikh haddaad dib u eegtaan, wakti dhow bay ahayd markii la magacaabay aniga oo laga dhigay prime minister June 23-kii 2011. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalku xiriir ma lahayn, soo lama socotaan? Labada madaxweynena xataa telefon iskulama hadli jirin. 28-kii August, 2 bilood ka bacdi, halkan waxaa idinkugu keenay Sheekh Shariif, soo mahayn? Soomaaliya o dhan waxay timid Garoowe, soo maa? Marka taas jawaabteeda waa haysataan.
Ugu dambayntii, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradaha Puntland qaarkood iyo ciidanka aysan qaadan wax mushaara dhowr bilood, balse shacabkana uu ku ammaanay in aysan ka hadlin arrimaha mushaaraadkaasi ciidanka iyo wasaaradaha dowladda ka maqan qaarkood.
Hadda Garoowe wasaaradaha qaarkood 13 bilood mushaar dadku ma qaadan, 13 months. Laakiin haddana shacabka dadka yani Puntland yani dad wanaagsan weeye, wax ka hadlaya xataa ma arkin. Laba qof oo banaantaa xataa isweydiinaysa ma arkin. 13 bilood ayaa qofkii 100-ka daalar qaadanayay mushaarka uu laayahay maanta. Waa in la yidhahdaa, "Where's the money?" Canshuurtii ma la qaaday? Haa. Dekadii ma furan tahay? Haa. Airportka ma furan yahay? Haa. Lacagta dowladda ma soo gashay? Haa. Hadda xaggee aad? Waa la isweydiiyaa. Waana wax la yaab loo weeye in askari, yani waxaan leeyahay mararka qaarkood dadka Puntland hadday dad saa u wanaagsan yihiin, waa inaan lagu ciqaabin dowlad xun, waa inay helaan dowladda istaahilaan. Maxaa keeni karaa in askari 7 bilood mushaar aan qaadan inuu lacag inta ka soo qaado Boosaaso, baawraca ka buuxdo dollara, uu keeno Garoowe oo bangiga dowladda uu ku shubo, isagoo ilaalinayo, kor ka saaran yahay? Waa wax la yaab loo wey, waa shacab wanaagsan, wax la heli kara wey.
Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Mudaaharaada lagu diidan yahay bixinta xarunta kalluumaysiga ee Netfish ayaa waxay ka dhacday magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Ballaadhan oo lagaga soo horjeedo wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay bixisay xarunta kalluumaysiga ee Nesfish oo dowladdu ay leedahay ayaa saaka ka dhacay magaalada Berbera. Xarunta kalluumaysiga ah ee magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa gacanta ku haysay shirkad Talyaaniga oo magaceedu ahaa Nicola Fish iyo weliba muwaadiniin reer Somaliland ah oo shirkadaasi sheer ku lahaa. Mudaharaadkan oo ka bilaabmay xarunta kalluumaysiga ee Nesfish ayaa dadkii mudaharaadaya waxa ay socod ku tageen ilaa xarunta gobolka ee magaalada Berbera. Mudaharaadkan ayaa waxaa horkacayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, waxaana kusoo dhammaaday si salmi ah kadib markii bileysku ku guulaystay inay dadkii kala kaxeeyaan. Haddaba guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin, iyo weliba afhayeenka xisbigaasi UCID, Bootaan Ibraahim Guuleed, ayaa saxaafadda uga waramay mudaharaadkan saaka ka dhacay magaalada Berbera.
Waxa aan ka hadlayaa anoo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxaan ka hadlayaa marxalado badan oo ka taagan Berbera maanta, oo ay ka mid tahay in maalin walba ay Berbere noqoto meel la yidhaa qof soo eego meel ka bannaan Berbera. Maanta waxa ay marxaladii ugu xumayd ee dagaal iyo dil iyo rabshadba ay ka dhici gaadhay ay ka dhacday Nagfiishta. Nagfiishta waxaa la soo siiyey rag, waa la iibiyey. Waxa ay noqotay in dadkii markii hore Nagfiishan ilaashan jiray ilaa xilligaa waa la raran lahaaye ilaalinayay ee wax ku lahaa, inta lala hadli waayo marka ay wax weydiiyaan in la garaaco oo la xidho oo saldhigyada lagu guro, in golaha deegaanka ee Berbera aan la soo marin oo ka mas-uula meelaha maxaa ahayd tolay leh diflomadka ee degmada maxaa tolay Berbera ku taalla. Maanta ay dadku kacdoon iyada oo la caburiyey dadka reer Berbera oo ay khaatiyaan taagan yihiin xaggooda ka yimi. Annaga xusbiyadu waxaan ku war helnay iyada oo ay mudaharaadkaasi ka socdo magaalada.
Markii dambena ardaydii iyo dadkii iyo dumarkii iyo dadkii jilicsanaa ee dhulkoodii lala wareegayay, waxa weeyaan waxaa lala soo baxay xabad, waa la laayay. Waxa weeyaan xafiiska badhasaabka ciidamo laga soo daayey, booliiska eryaday, rabshad baa ka dhacday.
Dood ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo looga doodaya qodobo ay ka mid ahaayeen xeerka qabyo qoraalka iyo qodobo kale oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waryaheena Tawakal ayaa warkan wuxuu kasoo diray Beledweyne.
Iyo dacaayad mid ku ah sharafta muwaadin, shakhsiyaad, hay-ad ama dowlad, warbaahintii falkaas fulisa maxay tahay waxyaabaha markaas ay mutaysan karto?
Aan joogno waxbaan ka baranaynaa, anigii oo sharcigii wax ka soo qornay haddana waxbaan ka baranaynaa. Taas baa maaragtay idinkugu mahadcelinaynaa inaa maaragtay si fiican uga fikirtaan wixii aad isleedihiin maaragtay mugd ay kaaga jiraan, dad kalaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan, annaga inaan ka faa'iidaysano. Marka waxba yaa lala baqin, su-aasha waxaan iska weydiiyo.
Dooda xeerka saxaafadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soconaysay saacado ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Daahir Cadaani, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kaga soo baxay doodii maanta.
Waxaa nooga soo baxay in runtii wariyaasha meel walba ay joogaan generally ay isku wada mid ay yihiin fikir ahaan, qodobo kala gooni ay noo wada sheegeen, laakiin meelaha ugu muhiimsan ay cuskanayaan waxay tahay golaha suxufiyiinta la samayn doono, National Media Councilka, yaa ka qaybgeli doona, yuu noqon doonaa, waxyaabo general ah. Marka waan u sharaxnay golahaasayta wuxuu ku noqon doono, ujeeddada laga leeyahay golaha iyo guddiga kale oo isgaarsiinta, ay sharci kale oo sharcigan la mid ahaa jiro oo wasaaradda ay ku holan tahay oo la yidhahdo Communication Act. Sharcigaasna wuxuu yahay marka aad danta annaga aan lahayn wuxuu yahay inay wariyaasha ay wada fahmaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan nooga soo baxay in wariyaasha ay kulli ay wax ay tabanayaan ay isku wada mid yihiin. Haddii aad joogtid Garowe, haddaad joogtid Hiiraan iyo haddii aad joogtid Baydhabo, wariyaha xuquuqdiisa maxay tahay, maxaa waajibka saaran wuxuu yahay, taasna wax ay ka wada siman yihiin. Laakiin gobol walbo runtii waxbaa u gooni ah, waxbay saarayaan. Gobolkan Hiiraan waxyaabaha ugu muhiimsan ay xogta ay saarayaan waxaa ka mid ah, haddii aan ku sheego, xorriyatul qowlka oo kale. Xorriyatul qowlka waa wax aan garan karno, qofka xaq buu u leeyahay maaragtay speechka uu sameynayo, waxyaabaha uu qorayo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxa ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.